Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka iyo Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax maamuuseeda dhigay taalada Dhagaxtuur. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo si rasmi ah u furay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2025. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay oo markaasi gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee amniga magaaladaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo bilaabay wadahadal uu la galayo Iiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax maamuuseed waxa uu dhigay taalada Dhagaxtuur. Faahfaahinta warkaas Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga qayb qaadanaya xuska halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhiigooda u huray xornimada gobollada waqooyi ee guud ahaan halgankii gobonimo doonka ah ee waddankeena ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xusay in taalada Dhagaxtuur ay tahay astaan u taagan xusuusaha lama ilaabaanka ah ee halgankii loo soo galay gobonimada dalkeena, isagoo shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyay ilaalinta midnimada, dal jacaylka, wadajirka iyo isku duubnida salka u ah si loo xaqiijiyo himilooyinka awoowayaasheena ee Soomaali xor ah, nabad ah, isla markaana horumarsan. Munaasabadda dhagax dhigga taalada Dhagaxtuur ee Muqdisho maanta uu madaxweynuhu sameeyay waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, xildhibaano, mas'uuliyiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Guud ahaan dalka oo idil ayaa maanta laga xusayaa maalinta weyn ee 26-ka Juun oo ah markii gobollada waqooyi ee dalkeena ay xornimada ka qaateen gumaystihii, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan ay sii socdaan dabaaldegyada ilaa laga gaaro 1da Luulyo oo ah markii ay midoobeen labada gobol ee koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga Soomaaliya, xilligaas oo dowlad Soomaaliyeed oo mid ah dalka oo idil looga dhawaaqay.
Taliyaha cusub ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Faahfaahinta warkaasi Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinay.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha cusub ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Yariis, ayaa maanta si rasmi ah u soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdiga ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Baydhabo, halkaas oo ay ku sugnaayeen saraakiisha qeybta 60aad, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo muhiim ah. Cutubyo ka tirsan ciidanka ayaa halkaasi ku siiyay salaan sharaf, taasoo muujinaysay qadarin iyo sidoo kale soo dhaweyn rasmi ah. Kadib soo dhaweynta garoonka, taliyaha iyo wafdiga waxaa si rasmi ah loogu galbiyay xarunta taliska qeybta 60aad, halkaas oo uu si gaar ah ugu soo dhaweeyay taliyihii hore ee qeybta Jenaraal Xasan Baydhabo. Munaasabadda soo dhaweynta waxaa hadallo kooban ka jeediyay taliye ku-xigeenka qeybta 60aad Gaashaanle Dhexe Cali Xabad iyo Jenaraal Xasan Baydhabo, kuwaas oo ku bogaadiyay taliyaha cusub xilka uu la wareegayo, iyagoo muujiyay kalsooni buuxda in uu markaasi ah inuu horumarin karo Ama horumarin doonaba howlaha qaybta. Dhankiisa, taliyaha cusub ee qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Yariis, ayaa u mahadceliyay saraakiisha iyo mas'uuliyiintii soo dhaweysay, isagoo ballan qaaday in uu si daacadnimo leh iyo sidoo kale karti leh ugu shaqeyn doono difaaca dalka iyo horumarinta tayada qaybta 60aad.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay ku dileen gobolka Hiiraan. Cabdiyare ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada qaranka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa sii wada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyay laga sameeyay Hirshabelle, waxaana mar kale duqeyn qorsheysan laga fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa bartilmaameedku ahaa gaadiid ay wateen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa si guul leh looga fuliyay deegaanka Mubaax oo gobolka Hiiraan, waxaana halkaas lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la burburiyay laba gaari oo nuuca dagaalka ah oo ay doonayeen in ay la baxsadaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee la beegsaday, ayaa la yiri war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la sii laba jibaari doono duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Si gaar ah meelaha hadda howlgalladu uga socdaan waa Hirshabelle iyo sidoo kale deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in la burburiyay labada gaari oo ay lahaayeen Al-Shabaab, isla markaana ku socday deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaaladaas waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda, waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab inta badan laga saaray dhulkii ay ku sugnaayeen oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan Mubaax iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos taga Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal inta u dhexeysa. Waxaa ka dhacay dagaallo xooggan oo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale Al-Shabaab ah, waxaana dagaaladaas guulo ka sheegtay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu daafuray imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2025-ka. Muuse Cali Xorow ayaa faahfaahinaya warkani.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta oo Sabti ah si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday dugsiga sare Faarax magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha fariin u diray ardayda, macallimiinta, kormeerayaasha iyo mas'uuliyiinta bahda waxbarashada, isaga oo dul istaagay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay aasaaska horumarka qaranka iyo sidoo kale ummadda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ardayda maanta u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland dhammaantood ku ammaanay dadaalkooda iyo adkeysigooda. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu ardayda ku booriyey inay si daacadnimo iyo kalsooni ah u galaan imtixaanka, isla markaana ay si buuxda u dhowraan habsami u socodka imtixaanka muddada uu socdo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee sanadka 2025 u rajeeyo guul wanaagsan.
Taliyaha booliiska gobolka Baay ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee amniga ee lagu qabanayay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayey sidii looga hortagi lahaa falalka amni darro oo mararka qaarkood ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo. Falalkan ayaana sidoo kale waxay la xiriiraan in kooxda Al-Shabaab ay mararka qaarkood ay bambaanooyin ay ku weeraraan gudaha magaaladaasi, iyadoona sidoo kale la sheegay in markaasi kulankani uu yahay mid lagu sii xoojinayo amniga. Waxaa sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska magaalada Baydhabo uu dalbaday in markaasi la sii dardargeliyo howlgallada markaasi lagu xaqiijinayo amniga guud ee xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi. Amnigan ayaana sidoo kale waxa uu la xiriiraa sidii markaasi looga hortagi lahaa in falal amni darro ay kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Baydhabo, kadib markii toddobaadyadii la soo dhaafay kooxda Al-Shabaab culeysyo iyo dagaallo xooggan lagula galay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu wadahadal uu la furi doono dowladda Iiraan, taasoo la xiriirta sidii markaasi aana looga hortegi lahaa in dhibaatooyin kale hor leh ay markaasi ay ka dhacaan Bariga Dhexe. Toddobaadkan ayayna sidoo kale ahayd markii heshiis hordhaca ay gaareen dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Mareykanka ayaana waxa uu sheegay in kalsooni buuxda uu ku qabo in uu markaasi dhinaca kalena burbur xoogan la gaarsiiyey hubka nukliyeerka. Sidoo kalena madaxweyne Trump uu dhowaan uu shaaciyey inuu Uu bilaabi doono. Ergey gaarka madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe waxa uu sheegay inuu sii wadi doono cadaadiska lagu saarayo Iiraan si ay ugu tanaasusho qorshaheeda horumarinta hubka nukleerka. Sidoo kale ergeyga ayaa waxa uu sheegay inuu rajeynayo in toddobaadka soo socda uu dib bilowdo wadahadalada markaasi la xiriira in heshiis lala gaaro dowladda Iiraan, xilli markaasi madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu heshiis khasab ah iyo sidoo kale xabajoojin uu kala dhex dhigay dowladda Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.